Dagaalkii markuu bilowday, Soomaaliya waxay wateen 28, Itoobiyana waxay wadatay afar diyaaradood. 15 maalmood oo dhan ayaa xabaddu socotay.
ያነሱ አውሮፕላኖች ብቻ ቀርተዋታል።
Kuwii Itoobiyaanku afartii ay wateen ay hawada soo geliyeen, waxayna la dagaalamayeen 25 diyaaradaha Soomaalidu ay wateen.
አሁን የኢትዮጵያ አየር ኃይል ትኩረት
Hadda markii la fiiriyo ciidamada difaaca Xabashida, Soomaalida ciidamadii xoogga badneed taangiyadii ay wateen, maanta marka la fiiriyo Jigjiga aaggeeda iyo ciidamada difaaca hawada sare waa sida uu yahay.
ሰራዊትና ከባድ መሳሪያ የሚል ነው። ደግሞ ጀኔራል ለገሰ ተፈራና
Jenaraal Lagase Tafare oo Itoobiyana iyo Lagase labaduba waxay aadeen hawada.
በፍጥነት ወደ ትኩረት የኢትዮጵያ ሰራዊት ውጋት የሶማሊያን አየር መቃወሚያና ከባድ መሳሪያ መደምሰስ በመሆኑ ዝቅ ብለው መብረር ጀመሩ።
Labaduba waxay ahaayeen kuwa la socday difaaca hawada sare ee Xabashida. Markii la fiiriyo dhinacaas, teknishaanoodka ayaa ah kuwa hawada kala socda.
ወዲያው ግን ከራዳር ቴክኒሻኖች መልዕክት ሚግ 21 አውሮፕላኖች ከሀርጌሳ ወደ
Laba diyaaradood oo miiga ayaa Hargeysa ka soo kacay.
አሸናፊም ባንድ
Lagase Shanaafi iyo kuwii u wateen hawada ayuu galay, kor u kacay.
ለመያዝ ጀነራል አሸናፊ ወደ ላይ ወጣ። ለገሰም ተከተለ።
ለገሰ waxa uu arkay diyaarad hawada ku jirta.
አሸናፊ ወዲያው አያቸውና አንዱ ኢላማ ውስጥ አስገብቶ ለለገሰ የደረሰ ሙክት ነው አለ። ለገሰ ባርከዋ
Lagase ayaa wata diyaaraddaas hawada ku jirta oo Xabashida ah.
ቸኩላለሁ አለና
Waan la soo daahay ayuu yidhi. Soomaaligii baylotka ayaa xabad ku soo riday diyaaradda halkaas soo dhacday Lagase. Markii la fiiriyey, kii kalena wuu baxsaday.
አውሮፕላን አነጣጠረ አገኘ። ከዚች ቀን በኋላ የሶማሊያ አውሮፕላን በኢትዮጵያ አየር ክልል አልበረረም።
Maalintaas ka bacdi Soomaaliya diyaaradeeda hawada Etoobiya may soo gelin.
ጄኔራል ለገሰ ተፈራና ጄኔራል አሸናፊ ገብረ ጻድቅ ከግዳጅ ተመልሰው ለምሳ ሲዘጋጁ ከኮማንድ ፖስት ትዕዛዝ ይመጣል።
ጀነራል ለገሰ ተፈራ iyo ገብረ ጻድቅ markii la Kumaanda waxay isla ahaayeen ciidan.
የአሁኑ የሶማሊያ ፕሬዚዳንት ያኔው ጄኔራል አብዱላሂ ዩሱፍ የሚመሩት ከፍተኛ ጦር በባሌ በኩል ጥቃት ከፍቷልና እርዳታ ስጡ የሚል ነበር።
Hadda Soomaaliya madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf oo ka ah isku hal dagaal ayay galeen. Laakiin hadda wuxuu soo siiyey taageero ciidan, raashin ayay wada cuni jireen marka xabsiga ay ku jireen.
ሁለቱም ጄኔራሎች ምግብ ሳይበሉ ወደ አውሮፕላናቸው ሮጡ። የካምቤራው አብራሪ መስፍን ኃይሌ ቀድሞ ተነሳ። ለገሰና አሸናፊ ተከታትለው ተነሱ።
Lagase oo ahay markaa dagaal Etoobiya hawada hogaaminaya ciidamada iyo Cabdulaahi Yuusuf waxay ku wada xiraayeen xabsi. Markii Cabdulaahi Yuusuf uu noqday madaxweynihii Soomaaliya ayuu Tafare uu ka caawiyey, waa kii ciidamada hogaaminayay joogay Baydhabo. Waa kuwa diyaaradihii Soomaalida oo ka soo kacay ayraboorkii Hargeysa ku yaalay xilligaa. Hawada ayaa laysku arkay ciidamada Xabashida oo markaa iyagu
የተላኩበት ቦታ ሲደርሱ ለገሰ ለመስፍን ኃይሌ የጠላትን አሰላለፍና አቀማመጥ ለመንገር
Labada dhinac markay halkaa isugu yimaadeen, waddada ayaa layska helay, hawada ayaa laysku arkay.
ሶማሌዎች ያለ የሌለ መሳሪያቸውን
Soomaalida masaariyada ama hubkooda ay soo cabaysteen.
ለመጀመሪያ ጊዜ ተሳካላቸው።
Hawada ayaa laysku arkay markaasna.
የለገሰ አውሮፕላን ተመታች።
Waa kuwa labada diyaaradood, diyaaraddii laga soo riday Xabashida oo halkaas bayloodkii Soomaalida oo soo riday diyaaraddii ay wateen Xabashidu oo u waday ninkii la yidhaha Tafare, baarashuudka waa kaa ku soo degay.
ለገሰ አውሮፕላኑን ሲያያት እያለቀላት ነበር።
Lagase Tafare
ለፓራሹት መዘርጊያ በቂ ሁኔታ የለም፣ ግን በድፍረት ዘለለ።
ፓራሹት።
በዛች ሰዓት ለብዙ ጊዜ ጠላትን የቀጣባት አውሮፕላንና ለገሰ በተለያየ አቅጣጫ ወረዱ።
Saacaddaas kabacdi muddo badan ayay ahayd in badan uu ka fakaday in uu halkaasi dhib ku gaaro, laakiin
ለሶማሌዎችም የድል ቀን ሆነላቸው።
Soomaalida ayaa ah kuwa aad u awood badan.
ለገሰ በእጃቸው ገባ።
Waa kaas Lagase. Dagaalkii markuu bilowday, Soomaaliya waxay wateen 28, Itoobiyana waxay wadatay afar diyaaradood. 15 maalmood oo dhan ayaa xabaddu socotay.